Cali Dhaashi gabdheedlow, dhiig walaalkii huwanow, garaadkii habartiilow, wax kuu dhiman mooye waxba iima dhinna buu yidhi. Dowladiina kala saartaana ma jire, maantana jin baaba ku fadhiya kursigee. War innagu aan wada hadalloon kala baxno. Hadal wuu dhammaadaye, war gardarrada iska celiya. Caadii baa inaga maqan, imigana halkaasaa wax laga baadhbaadhayaa, bad baa la doonayaa. Dhulku dhul imiga la abuuray maaha. Haddaanayni iska celin karayna, dee ninka qaybtiisa siiya. Kuwa ololeeyee cascase dhaadheer, taariikhdaa idin xusi doonta idinka. Codkiina waxaa nagu yeelin inkaar baad qabtaane.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadinta dhaqanka ee gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley ee guud ahaan galbeedka Somaliland ayaa markii ugu horraysay si adag uga hadlay gobolnimada Gabiley. Sidoo kale waxa uu mar kale farriin adag u diray golaha baarlamanka Somaliland iyo guud ahaan bulshada gobolka Awdal. Waxaa si gaara ula hadlay xildhibaannada golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolka Awdal oo uu tilmaamay inay qayb ka yihiin oo ololaynta iyo taageerista gobolka Gabiley ee oo la fidinayo, xuduudihiisana la gaadhsiinayo xeebaha. Suldaanka ayaa sidoo kale waxa uu la hadlay Jiilaani Urdoox oo ka mid ah dadka iyagu baraha bulshada isticmaala, inta badanna eedaymo kala duwan u jeediya bulshada kala duwan ee gobolka Awdal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayaa Gabiley iyo golayaasha qaranka arrimaha waayadan ka socdaan ka hadlayaa. Horta ninka madaxweynaha waxba odhan maayo, waxaan idhaahaa wuu igu badnaa oo reerahaad ka dhalatay maantaad madaxtee dhulka dhul u samee baan odhan jiray oo dhulka u waasiciyo. Way rumowdoontii, maanta way nagu socotaa. Inkastoo Gabiley dadkeegana aanan waxba ka sheegayn, dalkana aan leenahay, dhulka ugu qaalisan ee barwaaqada aan leenahay waa caadda. Gabiley dibu heshiisiin bay u baahnayde, ha loo footeeyo, dhul ha loo kordhiyo, bad ha loo sameeya, maanta uma baahnayn. Ilaahay ha u naxariistee, toobad buu Cigaal kaga dhintay. Waar Koonfur Afrika aan ka soo noqdo, haddii Allay soo celiyo Gabiley dibu heshiisiin baan ka samayn ayuu yidhi. Gabiley wixii u kordha ma diidani, ma diidani hadday wax u kordhayaan Gabiley. Taa waxaa ka soo horeeya dibu heshiisiin. Ummadda joogtaa xuquuqdoodii ma hayso. Annagu dalkii aan ku lahaynee Gabiley ku soo gelannay ma hayno. Dhulka iyagii durdurrada ahaa way haystaan. Waa dhoweyd ayaan nidhi, waar kol haddii dowlad hagaagsan la waayey, yaanaynu cadhooninuuna ma u tagnaa ragga. Laba jeer baan Gabiley ku noqonnay. War waxaa iga hadaysa, miyaad isla wada dama saasaa damacday mise waad ila hadli? Markii hore hadal yaroo rajuu muujiye, markii dambe war arrinkaasi wuu inaga dhan yahay, iska soco yidhahnado, waan ka nimidnay. Waxaan leeyahay kuwaana war sidaa ku kala bixi mayne, waa iniga laamida u sameeye eh dhulka iyaga aad wada qaadateen. Annaguse waa nagaa intaan cadha iska dhignay waran wada hadal aan ku nidhi, dowladiina kala saartaana ma jire, maantana jin baaba ku fadhiya kursigee. War innagu aan wada hadalloon kala baxno. Ta kale waxaan leeyahay, war gobollada dowlad weyn baa inaga duntay, laba dowladood, tu dimuqraadi iyo tu kale inaga dumay. Maanta dhulka Ilaahay ma abuurin. Haddiise waxa laga bebedelo gobollada aad xadkooga ha loo caddeeya la yidhaa, dee ku dar kuwa kale. Gabilayood keliyaad soo qaadi kaa intaan baan odhanayaa. Waxaa la yidhi dhagax taabasho iyo tuujin waa iskaga mid baa la yidhi, haddaad tuujiso iyo haddaad taabiso taabato. Anigu madaxweynaha wax kale odhan maayo, taasi waa intaa. Sanadka gudihiisa bishii lixaad baan gallay. Maalintii sanadku kow ahaa war kaluu keeno, dhulkii bar baan soo iibsaday buu yidhi, oo aqoonsiiya waxbaan soo siistay. Bal meeshaa degmadaa yara Lughayaad waxa ku dhacay eeg. Saddex badhasaab baa iskugu yimaada.
Waa idinka arkayaa. War dadka dhulka lahow, kaa imiga aan hadal u qalmineen la hadlayey, annagu halkan baan nahay oon ku dhimananaa oon ku noolaananaa. Soomaali haddii la arkana kuwaasaan israacanaa buu nagu haystaa. Imigana halkanuun baan nahay. Hadal wuu dhammaadaye, war gardarrada iska celiya. Caadii baa inaga maqan. Imigana halkaasaa wax laga baadhbaadhayaa, bad baa la doonayaa. Dhulku dhul imiga la abuuray maaha. Haddaanayni iska celin karayna, dee ninka qaybtiisa siiya. Halkaa intaan baan ini odhan. Kuwo kalean wax odhanoo, kuwa gobolkan laga doorto ma wada aha, ma wada aha. Waxaa la yidhi nin inan la yaala yaa la yidhi, waryahay, tolkaabaa lagu duulayaayo, xoolaa la soo qaadayaayo, ma aad raaci dadka? Inuu doqon yahaa la ogaa. Haa buu yidhi, oo faraskii buu soo henseeyey. Tolkii baa la galay. Kolkii la galay, xoolihii la qaaday, iyuu markay sii socdeen, kuwii ay wada socdeen u enlayaalka ku iyuu mid ku yidhi, xoolaha minimisaan u helanaa? Kii baa la yaabay. Wuxuu ku yidhaa la yidhi, Cali Dhaashi gabdheedlow, dhiig walaalkii huwanow, garaadkii habartiilow, wax kuu dhiman mooye waxba iima dhinna buu yidhi. Waar kuwa aan garanaynba in gobolkan laga doortay, kuwa aan garanaynba gobolka waxa weeyaan waxa laysku hayo, kuwa ololeeye cascase dhaadheer, taariikhdaa idin xusi doonta idinka. Codkiina waxaa nagu yeelin inkaar baad qabtaane. Kuwa gobolkan laga doortay, gobolkii laga doortayba aan aqoon, wax alla waxay cunayaanna aananu garanaynay gobolkaa siisanayaan. Waar kuwaasi ow, waar taariikh xun baa inagu dhici doontee, gobolkii laynaga doortay ogaada. Heer gobol weeyaan gobolka Gabiley, oo gobolka Awdal dhulka doonaya iyo bad weeyaa halka maanta la marayaa. Qaar baa u oloolaynayaa la yidhi cascas. Aar ka daaya, taariikh xun bayni raaci doontaa. Gobolkiina ma dhex joogi kari doontaan. Waar codkaa xune nacaskee layni siiyey waxa ku yeelina gobolkii layniga doortay. Kuwaana intaa yaruun baan odhanayaa. Kulley aniga maanta hadalkaygu ma badna. Waxa weeyaan hadalla waygu soo badnaa. Sidani inay dhici doonto horaan u sheegay, waa la ogyahay. Waxa weeyaan waar Gebilayna wax hadday u kordhayaan ma diidanin annagu ye. Gebilay dhul baan ku leenahay, kursi baa inaga dhexeeyo, waa kursigaa maanta jinku ku fadhiyo, bilaa bini aadanba ku fadhiistay oo maar dibu heshiisiin samee. Waxa weeyaan madaxdu marka Ilaahay kursi weyn oo caynkaa ay siiyo, maxaa taariikheed ka tagtaa bay yidhahaan ood ummadda uga tagtaa? Dee maxaad reer uga tagtaa? Ninkani hadduu ku hamiyey nimanka dhallinyartaee waa reeraha isku dirin, bari baa gubtayee leh, ee qaarna xisbi wax ku arrinku maanta xisbiba ma taagna, wax xisbi la yidhaahba ma taagna. Waar bari baa gubtay ee galbeed ha isku dirin kuwa leh. Kuwaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hadalkaygu waa intaa uun. Ilaahay khayra siiyo kuwaana. Ee waxa weeyaan waa ninkaa madaxweynahan, aniga hadalkiisu wuu igu badnaayo, maanta inaan badiyo ma doonaye. Waar Ilaahay ka yaab. Maanta nin Ilaahay ka yaab yidhaahaa malaha maba noolaadee, nin waan iska kaa celin yidhaahan baa noolaadee, laakiin maanta iska celintu waa iman, meel lagu sii socdaa ma jiro. Nin baan horta kelmad odhanayaa, nin weyn la moodo oo meeshaa Kanada jooga oo nin door kasta iyo dadka ummadda caaya oo Alla ka cabsi lahayn oo Qur'aan ku bilaaba, qarmuunna ku dambaysiiya hadalkiisa, oo intaan aqaano 11 sano bini aadan cid unu cunin aanay jirin. Mawduuca ii dambeeya kaa kelmad baan odhanayaa. Dowladaha dadka badan leh ee faqrigana ah xanuunadu ku badan yihiin, Xanuunno badan bay leeyihiin dowlado badan, dhul badan oo soo aragnay. Qaar madaxaa barara, qaar labada gacmood bay midi dheeraataa. Mid waliba halka uu wax ka qabuu muujiyaa, uu ku qarafaystaa. Ka gacantu dheer tahay, ka madaxuu weyn yahay madaxuu ku tusaa, ka xiniyuhu bararay wuu ku tusaa. Ninkaasi cayda dadkuu ku dawarsadaa. Waa nin Kanada joogo ina Urdoox laydhaa. Habeen dhaweydo oo maaragta aan ka hadlayo, war halkaasaa Ilaahayna dhigay laba calan baan. Horta ninkaa cid u jawaabtaa ma jirto. Raalli dadku ha iga ahaado, ma mudna jawaabay. Qoladii axyaahan gurigii ina Bixi baa lacag siiyey. War ina Bixa ina inaan goorgooniya ka hadlay ahayd, laakiin intaa uun baan ku dhaafay oo arrin badan baa dadka cuntay. Beenaalaad tahay, wadda heblaayaan samaynayaba 11 sanaad ku qarafaysataa, wadda aad samaysato maanu arag. Qaar baa markaad iska qiiraysin anigada bursa waa imidaad leedahay, runku mooda. Hore nacayn intii horaa kugu filanay kaa intaa baan odhan. Aad iyo aad baan nii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.